يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inoo oggolaaday inaynu ku kulanno fii beytin min buyuutihi, inagoo u kulmaynaa liajli illaahi tabaaraka wa tacaala walidiinihi alqawiim, Ilaahay dartii iyo markaa diintiisa toosan ee xaqa. Mowduuca muxaadaradu maanta wuxuu noqon doonaa, sida aada maqlayseenba, attaqwa, Ilaahay in laga baqa tabaaraka wa tacaala oo laka cabsiga lagu dadaalo, oo qofka muslimkaa iyo gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, oo qof walba oo muslima Ilaahay suu uga cabsan lahaa inuu ku dadaalo waa qodob aada iyo aada muhiim u ah, leanna taqwada waxaa ku jira guusha adduunka iyo aakhiro labadaba baa taqwada ku jira. Walihaada taqwada in badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah bayna amraya, in badan oo axaadiida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka midana wayna amraysaayo wayna tilmaamaysaa. Haddaba taqwi iyo alla kacabsi waxaa la yidhaahaa Allah subxaanahu wa tacaala meesha uu ku amray inuuna kaa waayin, meesha uu kaa reebayna inuuna kaa helin baa alla kacabsi la yidhaahaa. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray waa in lagaa helo. Wixii Ilaahay uu ku amrayna awooddaada waa inaad kala timaado, wixii Ilaahay uu kaa reebay subxaanahu wa tacaalana waa inaan lagugu arag weeyaan. Alla kacabsi haddaad maqasho noo tacriifa lagu yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku amray inaad kala timaado biqadri daaqatika, kolba awooddaadu inta ay tahay. Meeshaa markaas waxaa weeyaan, haddaba waxaynu ka fahmaynaa bimacnaa amarka Ilaahay lama wada iman kartide, laakiin adiga awooddaadu inta ay tahay waa inaad kala timaadid. Wixii Ilaahay uu kaa reebayna kulliyanba waa inaad uga tagtaba. Alla ka cabsi taasaa la yidhaahaa. Bal waxaan fiirinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u tilmaamay alla ka cabsigu uga hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in si dhaba looga baqo inay markaa waajib ku tahay dadka mu'miniinta. Amar buu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati annisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyayow, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay uga cabsada si dhab ah, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansamay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haddaba u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi ittaqu llaha, waa amar weeyaan, amarkuna waajib buu keenaa. Ilaahay ka baqa si dhab ah. Sida dhabtee Ilaahay looga baqayo Allah baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodiin Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Adiga awooddaadu intay tahay Ilaahay ka baq. Bal haddaan tusaale soo qaadanno, maalan haddaan salaada oo kale tusaale uba soo qaadanno, dee salaada taagnidaa lagu tukan. Ninkaan awoodi karayna fadhiga ha ku tukado, ninkaan awoodi karayna jiifka ha ku tukado. Idan awooddaadu kolba halkay tahay, hadday awooddaadu taagni tahayna waa taagni, hadday fadhi tahayna waa fadhi, hadday jiif tahayna waa jiif. Adigu awooddaadu kolba sida ay tahay Ilaahay uga baq tabaaraka wa tacaala. Haddaba ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay ka baqa si dhabana Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waa fattaqu llaha ma statactum. Aayaddaa Qur-aankaa fasiraysa, Qur-aanka iyo nusuustana waa laysku fasiraa. Wa khayru maa fasartahu bilwaaridi kadukhi bidukhaani libnu saa'idi, se Ciraaqi fii alfiyatihi raximahu llahu tacaala u dhihi jiray.
Sidaa darteed waa inaad Ilaahay si dhaba uga baqdaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Ilaahay oo laga cabsado inay liibaanta adduunka iyo aakhiraba ay ku jirto. Qaala rabbuna jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadka Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, sabra oo adkaysta buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaalada iyo cadowgana la sabirtama oo la markaas waxaa weeyaan la sabirtama oo adkaysta oo haliicina oo markaas waxaa weeyaan hawalwalina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Makaanka cibaadada iyo meesha Ilaahay lagu caabudayo, meeshaana ku sugnaada oo cibaadada ku sugnaada weeyaan. Ilaahayna ka baqa si aada u liibaantiin. Liibaantiinu marka waxay ku jirtaa Ilaahay ood ka cabsatiin subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala baa fii tafsiirihi wuxuu soo guuriyey isagoo aayaddaa tilmaamaya, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Aayaddaa markuu tilmaamaya Xasanulbasri buu ka soo guurinayaa. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay markaa: wa ama almuraabadatu fa hiya almudaawamatu calaa makaani alcibaadi. Maxaa la yidhaahaa muraabado? In la daa'imo meelaha cibaadada iyo meelaha khayrka lagu hayo iyo meelaha Ilaahay lagu xusayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waa inaad markaa Ilaahay ka baqdo. Gabadha doonaysa inay guulaysato aakhiriya adduunba iyo wiilka doonaya aakhiriya adduunba inuu guulayso, waxa kaga xidhan ama waxa uu ku guulaysan karaa waa attaqwaa, Ilaahaynu ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa haddii kale waylak, hoogu halkaasu yaallaa, waa haddaada Ilaahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Dadkiiyow buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah ka baqa rabbigii idinka abuuray naf keliya, ka cabsada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adigoon jirinba ku sameeyey, naf keliyana idinka abuuray, Nebiyullaahi Aadam idinka soo tafiiriyo, idinka soo abuuray, ka cabsada oo Allaha ka baqa. Allahaasaa mudan in laga baqo oo laga cabsada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabatha minhumaa rijaalan kahiira wa nisaa'an, rag fara badan iyo markaas waxaa weeyaan dumar fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faafiyo Xaawiya Aadam uu ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo marka hore Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu abuuray, haddana Xaawo feedhiisii uu ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana labadooda uu tafiir markaas waxaa weeyaan ka sameeyey iyo durqiyo fara badan. Haddaba Ilaahayna ka cabsada. Mar labaad baa aayadda la soo celiyey: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Allaha aada weydiisanaysiin eed wax weydiisanaysiin eed baryaysiin ka cabsada. Waxaa ceeb ah, aadna doqonnimo u ah, adoo Ilaahay u baahan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka maarmi karayn, haddana waan caasinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin doqonnimo ah weeyaan. Ilaahay kama maarmaysid, dhinacna ugama maarmaysid. Caafimaad haddii la yidhaha waa kana, waad u baahan tahay. Noloshii waad u baahan tahay, awlaaddii waad u baahan tahay, faqrigii inaad ka baxdo waad u baahan tahay, jahligii iyo aqoon darradii inaad ka baxdo waad u baahan tahay. Yacni bijamiici xayaatika ama bijawaanibi xayaatika oo dhan, noloshaada dhinacyadeedoo dhanba haddii la fiiriyo, Allah subxaanahu wa tacaala ilbiriqsiba kama maarmi kartidba. Sidaa darteed waa inaada Ilaahay caasiin eed xasuusnaato Allah subxaanahu wa tacaala mar walba. Allahu subxaanahu wa tacaala yudkaru walaa yunsaa, wayushkaru walaa yukfar, wayutaacu walaa yucsaa. Allah subxaanahu wa tacaala inaad xusto ooda iloobin, inaad ku shukridooda ka kufrin, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada markaas waxaa weeyaan adeecdo ooda caasin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Allaha aada isaga un wax weydiisanaysiin, Allah ka baqa tabaaraka wa tacaala buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka cabsato wuu kuu naxariisan oo.
Ilaahay waa Alla raxiima. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa taqwadu faa'iidooyinka ay leedahay. Ilaahay oo laga baqa subxaanahu wa tacaala faa'iidooyin fara badan inay leedahay. Intaynaa faa'iidooyinkaa gaadhin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ishaarayaa ama tilmaamayaa in ay naf waliba fiiriso waxa ka horeeya. Maxay shaqaysatay? Ma khayr baa, ma shar baa? Waxa aad shaqaysatay adiga oo hebla ah muxuu ahaa markaa? Ma shar baad beeratay, ma waxaad beeratay khayr? Ila nin waliba wuxuu beertuu goosan, soo maaha? Adigu maxaad beeratay? Aakhira maxaa kaaga horeeya? Ilaahay maxaad agtiisa dhigatay subxaanahu wa tacaala? Maxaad sii dhigatay? Arrintaa inaad xisaabtanto ayaa lagaa rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war dadka Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo Allah ka baqa, oo Alla ka cabsiga la yimaada. Naf walibana ha fiiriso wixii ay usii hormarsatay berri. U fiiriya, bilaahi calaykum, bal u fiirsada. Waxaa laga cabiray qiyaamadii hadan baa laga cabiray, berri baa laga cabiray. Qiyaamadii dhannayd baa waxaa laga cabiray berri. Bimacnaa adduunka marka la fiiriyo koobnidiisa, dee wax kow la yidhi kooban eh waaba berri oo kaleba. Sidaa darteed adduunku wax la yidhaaha maalmaha sii joogaya iyo maxay baan qabanayaa iyo sidanaan ahay iyo kanaan noqoni ma aha. Ee adduunka waxaad ogaataa aakhiro waxa kaa xigaa waa maantaad joogtaa. Sidaa darteed qaybi wakhtigaaga, wakhti aad soo dhaaftay, wakhti aad markaas waxaa kugu soo socda iyo wakhti aad ku jirto. Miithaal ahaan, maanta iyo berri iyo shalay, saddexdaan ka soo qaadno. Shalay waad soo dhaaftay, ama khayr ha kugu soo dhaafto ama shar ha kugu soo dhaaftay, la soo celin maayo. Soo intaa islamaynaa garan? Berri shalay lama soo celinayo, say ku tagtay u tagtayba. Berri bay noqotay, lama gaadhin oo waa qaybo, waa wax soo socda. Maantaad joogtaa, sow maaha? Adiga maanta inaad ka faa'iidaysataa la rabaa. Markaa berri baan gaadhayaa iyo saa dambaan maxay samayn iyo wakhti igama tegin iyo waan towbad keeni doonaa uune, maxaa i dedejinaya? Ma cimri baa iga tegey? Ma xagga Ilaahay baad iiga timid? Ma inaan dhimanayaa laguu soo sheegay? Kaalay dee aduu nafta iga qaad, malaha waabaad iga xun. War waxaan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof aaminsan in hadda saacaddaa uu jooga mooyaane, hadda daqiiqadda ka dambaysa daqiiqadda aan hadlayno inaada ku talagelin nolol baa la rabaa, eed ku talagasha geeri. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ka cabiray liqadin. Innaga waaqiceenna aynuu fiirsanno, waaqiceenna aynuu fiirsanno. Waxaa laga yaabaa cadeed soo baxday oo dhacday inaada geeriba xasuusaninba. Soo inaguma badno cadeed soo baxday oo dhacday inaada geeriba xasuusan baa laga yaaba. Bal waxaa laga yaabaa, iska daa sanado iyo sanawaad iyo shuhuur iyo bilo, inuuna qofku xasuusanin geeri iyo dhimashoba, inu xasuusan baa laga yaabaa, una waxba xasuusaninba. Waa nasiib darra weeyaan. Laakiin waltandur nafsu maa qadamat ligadin, naf waliba ha fiirisa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wixii ay usii hormarsatay berri. Yacni maanta waxaan joognaa waa adduun, berrina waa aakhiro weeyaan. Aakhiro marka maxaad ka beeratay? Ma sun baad ka beeratay? Ma jannaad ka beeratay? Ma cadaabbaad ka beeratay? Maxaad beeratay? Maxaad Ilaahay xaggiisa geysatay? Adduunkii beeratay, isaga xamaalatay, xoogsatay, wax walba samaysay, awlaad samaysay, reer waad samaysay, waxyaalo fara badan iyo ganacsi iyo howlo fara badan samaysaye, aakhiro maxaad ku samaysay? Miyayna ceeb inagu ahayn innagoo muslimiin ah guryihii aakhirana inaan duminno oon dhisi weyno, adduunyadan tegaysa ee dhammaadka ana ee dabayaaqadaba ana inaynu dhisanno, oo markaa aakhiradan dhisan weyno? Waa arrin ceeba weeyaan, aada iyo aad bay ceeb u tahay. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun bilahi yihi subxaana wa tacaala. Allah ka cabsada, Ilaahay xoogaal buu yahay, wuuna arkaa waxaad samaynaysiin. Taqwada iyo alla kacabsigu faa'iidooyinka ay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay haddaad cadow ka baqayso inaad Ilaahay ka baqda, adigu waad ka guulaysan markaa. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, war haddaad sabirtiin ood Ilaahay ka cabsatiin, shirqoolka munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadkaas waxba idin yeeli maayaan. Ilaahayna waxa ay samaynayaan waa mid koobayba, idima dhibaya shirqoolkoodu. Haddaba cadow inaad ka guulaysato haddaad doonayso, waa in maxaad kaga guulaysan cadowga? Waxaad kaga guulaysanaysaa inaad noqoto qof Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Alimaam Abulfatxi Albusti ayaa wuxuu dhihi jiray imaamkaasi raximahu llahu tacaala: man aslaxa faasidahu arqama xaasidahu. Qofkii isaga fasaadkiisa iyo wixii agtiisa ee isaga dhib yaalla hagaajiya, xaasidkiisa wuu dullayni. Haddaad doonaysa cadowgaaga inaad ka guulaysato, Ilaahay raalligeli subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaad raalligelisa maxaad noqon? Weli Ilaahay baad noqon subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay markaad noqotona, xadiidulqudsigii baad soo geliyow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man caadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii la collaytama weli aniga ii sugnaaday, dagaal ha ogaada, anaa la dagaalamayey. Idan adiga isa sooba gaari maysiine, Ilaahay baa kaa qaban tabaaraka wa tacaala. Taqwadu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay haddii Ilaahay laga baqo oo la sabro in markaas waxaa weeyaan arrimaha go-aan kale ay ka mid tahay. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabirtiin, Ilaahaad ka baqdiin tabaaraka wa tacaala, arrimaha go-aan kale ay ka mid tahay taasi. Sidaa darteed ululcasmigii, ambiyadii ululcasmiga ahaa, sida Nabiyullaahi Nuux, Ibraahim Khaliiluraxmaan, Muusa alayhi Muusa, Ciisa, Nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wassalaamu ajmaciina wacala alambiyaa, ambiyada ululcasmiga ah baad markaas waxaa weeyaan haysataa dariiqoodii iyo wadadoodii. Waana qodob aada iyo aada qodobkaasi muhiim u ah. Faa'iidooyinka ay leedahay, Ilahay wuxuu inoo sheegay alla ka cabsiga, qofka Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, inuu waxa fiican iyo waxa xun kala garanayo, inuu xaqa iyo baatilka uu kala garanayo, inuu kala garanayo waxa markaas aakhiradiisa hagaajinaya, waxa xumaynaya, waddada jaxiimi iyo waddada jahaname inuu kala garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddaad Ilaahay ka baqdin tabaaraka wa tacaala, yajcal lakum furqaanan, Allah wuxuu idin yeeli alfurqaan, furqaanun bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka inaad kala garato, farqun bayna alxaqi waalbaatil, waxa xaqa ah iyo waxa baatilka ah inaad markaas waxaa weeyaan kala garato. Waxaad kala garanaysaa akhlaaqada xun iyo akhlaaqada fiican, dhaqanka xun iyo dhaqanka fiican, waxa san iyo waxa xun, waxaasaad kala garanaysaa. Faa'iidada laga helaya Ilaahay uu sii tilmaamayo, wayukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtii aada gasheenna Ilaahay wuu idiin dhaafayaa dhammaanteed. Waa la idaafeeyey sayi'aati oo markaas waxaa weeyaan jamaca ayaa kum loo idaafeeyey. Jamac la idaafeeyeyna cumuum buu faa'iideeyaayo, dunuubtaadii oo dhan baa soo gelaysa, Ilaahay wuu ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wayakfir lakum, fiir, waa lasii adkeeyey. Haddana waxaa la yidhi marka hore xumaantii aad samayseen buu idiin dhaafayaa, haddana waxaa laga daba keenay wayakfir lakum, dunuubtiinniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa. Haddana waxaa la yidhi wallaahu dulfadli alcadiim, Allah waa alla fadli weyn iyo gallad weyn u saaxiiba. Sidaa darteed galladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee dembi dhaafka ah ee naxariista, waxaad ku gaadhaysaa Ilaahay ood ka baqda subxaanahu wa tacaala. Midda kale, qof Ilaahay uu doortay ma cid baa dullayn karta? Naf Ilaahay uu doortay ma cid baa dullayn karta oo dulli ku samayn karta? Wax dullayn karaa ma jiro. Qofka dullee is idhaahana isaga unbaa dullayn dulloobaya.
Sidaa darteed Ilaahay baa doortay qofka taqiga ah ee Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu inoo sheegay alla ka cabsiga in markaa lagu gaadho risiqa xalaasha ah, arsaaqda xalaasha ah. Dadkeenu waa kan weerarsan, islaano orodo Wajaalo oo markaa maanta o dhan Wajaalo ku mashquulsan, oo kolna laga qaato, kolna weerarta, kolba meel u tahriibta, kolba to ka tallowda, kolba geed ku daba dhuumata, to iyadu markaas waxay meel kale u oroda, ku isagu markaas waxaa weeyaan xaaraam ay la gasho, midba meel. Waakan dadkeena ay weerareen, ya way yaaban yihiin. Ya sidaa darteed arsaaqda waxaa lagu gaadhaa, ilaan waxaan xoog kuma keenaysidii. Dadkeenna waxaan ka yaabay, waxaad moodaa in risiqa xoogba lagu keenayaba. Waa la israfaadin oo markaas waxaa weeyaan cibaadada lagu iloobiyo, camalkaa lagu iloobiyo, cilmigaa lagu iloobiyo, adkaartaa lagu iloobiyo. Waka ninka isagu u iloobay salaada xataa xasuusan maayo, islaantiina xasuusin maysa ee sallad bay la daba taagan tahay, kurid bay ku leedahay salladan. Ninkan horta inuu Ilaahay inuu ka cabsado Ilahay baa ka horraysa. Salladda inuu soo buuxiyo waxaa ka horraysa ninkan Ilaahay inuu ka baqo. Haddii kale adna salladu kuu buuxsami mayso, ninkana Ilaahay ka baqi maayo subxaanahu wa tacaala. Marka dumarkana waxaan leeyahay, salladda un hala soo kuudasanna idinkuna xagga alla ka cabsiga waxoogoo isku yardaya, oo idinka laftiinnu inaad ninka xasuusisiin inuu Ilaahay ka baqo, risiqa xalaashaa uu raadiyo, wadooyinka lagu raadiyo. Maalinka uu waayo, xaaji iska soo fadhiisa aad tidhahdaa, baasha Ilaahay baa qaybiye, maalinkaa laynugu talagalna waynu helaynaa, maalinka kalena iska wadaa, waxbay nagama geline, hawshan Ilaahay baa qaybiye, inagu faraha kuma sidane, shaydaanka iska naaro, iska cibaadayso, laba ragcadood tuko, bisinka qabso. Hawshaa waa inay markaas waxaa weeyaan casharkaa u dhigta weeyaan. Maalinkuu soo helna alxamdu lilah waa inay tidhaahdo maalinkaas, isaguna sidaa iyo si lamida. Laakiin haddii aynu aakhiradeennii iyo alla kacabsigii iyo diinteennii aynu ku ilowno, adiguna ninka diin aada ka sugin ood ka sugta keliya uun salladaasoo buuxda, isna uu sugo uun salladuu buuxiyo, ee Ilaahay xaggiisa waxba una ka sugin, waa la ysla waalan, guryuhuna way dumayaan, kuwo badanna wayba dumeenba, soo ma ogdin? Kuwo badanna way dumeenoo dhulkay galeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, arrintaasi waa laga maarmaan. Ilaahay wuxuu yihi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cidhiidhi kasta oo qofkaasi uu galo wuxuu siinayaa meeluu ka baxo. Murugo kasta oo ku timaada waxa uu helayaa qofkaasi waddo uu ka baxo, faraj buu helayaa. Cidhiidhi kasta oo ku yimaadana wuxuu helayaa qofkaasi waddo uu ka baxo. Halkaa maxaan ka fahmay aayadda? Waxaan ka fahmaynaa aayadda, hadduuna qofku Ilaahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala, oo alla ka cabsigii iyo markaas waxaa weeyaan xasuustii Ilaahay meesha ay ka maqan tahay, cidhiidhiba ka bixi maayaba, cidhiidhiba ka bixi maayaba. Cidhiidhiguna wuu noocyo badan yahay. Ama cidhiidhi ha noqdo adduunyo oo markaas waxaa weeyaan faqri iyo wixii lamida ha noqdo, ama cidhiidhi caafimaad ha noqdo, ama cidhiidhi caqli ha noqdo, ama cidhiidhi kaleba ha noqde, cidhiidhi qofkaas ka bixi maayo. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qofka ka jeedsada buu Ilaahay yidhi aniga dikrigayga iyo Qur'aanka kariimka iyo xasuustayda iyo alla kacabsigii iyo taqwadii qofka iskaga tagee ka sii jeedsada, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyaa qofkaa u sugnaatay, nolol aada cidhiidhi u ah buu qofkaasi ku noolaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamadana waxaan keenaynaa isagoo indhala. Sababta loo indha tiray ma garanaysaa? Adduunka isagoo joogaa laga waayo, war indhahan xaqa ku eg, dhagahan aad qabta xaqa ku dhegaysaa laga waayo, qalbigan Alla ku siiye xaqa ku weelay baa laga waayo, afka Alla ku siiye xaqa kaga hadal baa laga waayey. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamada waxaan keenaynaa Isagoo indhala gebigiisuba. Su-aal buu keenaya, wuxuu odhan: "Rabbi lima xashartanii acmaa?" Ilaahayow, maxaad ii keentay meeshan anigoo indhala? Waqad kuntu basiira, markii horena indhaqabay, waan indhaqabay markaan adduunka joogo, waan isogaayey. Alaan Ilaahayow maxaad ii indha tirtay buui. Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa." Aayaadkayagii iyo kitaabkii ayaa sidaa uga tagtay, adigana maanta saasaa lagaaga tegi, saasaana lagu iloobayaa, waa lagu iloobi adigana. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxaa markaas waxaa weeyaan haddaba aayaddaynu dib ugu noqonaynaaye, waxaa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yajcal lahu makhrajan", meeluu ka baxuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa bilmunaasaba, makhraj baa la yidhi, makhrajan waa nakiro, lama macrifaynin, waa makhraj oo dhan. Yacni cidhiidhigu dhinac kastuu kaagaga yimaado makhraj baa la siin. Ee cidhiidhigu hal dhinac keliya maaha, dhinac kastuu kaaga yimaado makhraj buu Ilaahay ku siin. Miithaal ahaan, haddii caafimaadka ay tahay cidhiidhigu, makhraj buu Ilaahay ku siin, oo hadduu xanuun ku hayay Ilaahay makhraj buu ku siin oo waxaad helaysaa caafimaad. Hadday tahay nolosha iyo Ilaahay makhraj buu ku siin. Haddii ay tahay muxuu ahaa awlaaddana, Ilaahay makhraj buu ku siin subxaanahu wa tacaala. Haddii dhinac walba ay tahay, Ilaahay wuxuu ku siin subxaanahu wa tacaala makhraj aad ka baxdu Ilahay ku siinaya. Waxaa la daba dhigay "wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib", meel uuna filanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka arsaaqaya. Adigu tukaan baad lahayd, xaggeed ka filinaysa arsaaqda? Tukaanka soo maaha? Oday baa ku qabay ama nin baa ku qabay, ninkii ku qabay baad ka filinaysay arsaaqda, soo maaha? Meel kalu Ilaahay kaa siinba. Xafiis dowladeed buu u shaqaynayay qofkani, xafiiskaad ka sugaysa iyo mushaare tu kalu Ilaahay ku siin. Midna waan idiin sheegiba, dadku ma mushaar bay ku nool yihiin mise arsaaq Ilahay bay ku nool yihiin? Weli ma eegteeno, ma miisaanteen? Dadkan Ilaahay ma mushaar bay ku nool yihiin mise waxay ku nool yihiin arsaaq Ilaahay subxaana wa tacaala oo kale? Mushaar kuma noola dadkani. Haddii waxa kaloo dhan lagaa xidho oo la yidhaaho keliya 5000 eed qaadata unbaa bes, markaas waxaa weeyaan laguu qoray, riyaal kale laguma ogolo inuu meel kaa soo gala, ka waran? Xataa amaahda kaa xidhmi markaa, cidhiiri markaa waxaad gelaysaa inaga madax bannaan. Idan "wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib", meel una ka filinayna Ilaahay qofkii uu ka arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaas waxaa weeyaan haddaba muhiim ah inaad ogaato markaa inaad wax walba Alla ka cabsigaa ku helayso, wax walba iyo faa'iido walbana in lagu gaadho arrintaas, aakhirana in lagu gaadho jannatu rabbi alcaalamiin iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ka cabsi inuu yahay, adduunkana nolosha fiican iyo guusha in lagu gaadho Alla ka cabsi inuu yahay. Qalbigaaga waa inay gasho. Alla ka cabsigana waan kuu soo sheegayo, wixii Ilaahay uu ku amray ha lagaa helo, wixii Alla uu kaa reebana iska daa. Ayib, waxaa intaa markaas waxaa weeyaan inoo dheeroon tilmaamaynaa mas'aladan Alla ka cabsiga ah, waaqica maanta aynu ku noolnahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faraya haddaynu isbarbar dhigno, gaar ahaan Jigjiga, baynahumaa binasi lwaxyi bawnu, waxaa u dhexeeya wax aada u kala u fog. Saarat mushariqatan wasirtu muqarqiban fashataana maa bayna mushariqin wa muqarqibin. Bari bay u kacday buu yidhi, anna galbeed, kala fogaa bariya galbeed. Dee laba qofoo midna xaggaa u socdo, cadeedu ay ka soo baxdo, midna xaggaa ay ka dhacdan wuu sii socdo, weligood ma isku imanayaan? Way sii kala soconayaan. Waa sidaas. Miithaal ahaan, haddii la yidhaaho asturnaantii iyo xijaabkii iyo jilbaabkii iyo xishoodkii iyo damiirkii iyo caqligii iyo aadaabtii iyo dhowrsanaantii, halkee baynu ka taagannahay? Hoos wax ma u eegteen? Halkee bay bulshadeennu taagan tahay? Way khariibantay. Gabdhihii wakuwaa xijaabka tunka ku wada wata, tunkay ku wada qaateen.
Tunkay ku wada qaateen. Yaa wakaa markaas waxay wada xaydxayteen habeen oo dhan, wa kuwaa Jaynaa groupkayba haddana ku biireenba. Jaynaa group bay ku wada biireen gebigooduba. Habeen oo dhan waa kuwaa yaacaya meelaha, habeen oo dhan waa kuwaa meelaha wareegeysanaya. Asturnaantii iyo xishoodkii iyo damiir jirhkeedii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey ee layidhi lama taaban karo, shuruudun baa lagu taaban karaa, howlo waaweyn baa lagu taaban karaa la yidhi, ayaa markaas waxaa weye cid waliba iska taabanaysaa, ka ugu liita iyo ku walba. Weliba ta noocba noocuu ka liitaa taabanaya, noocba noocuu ka sii liita. Hadda ka ugu dibjirsan, ka ugu food dheer, ka ugu saqajaansan, ka ugu waxay ninba ninkuu ka sii liitay baa gabadhii sharafta lahayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii sharafta lahayd ee Ilaahay uu sharfiyey baa jirhkeedii layska haystaa, tunka layska haystaa, dhexda layska haystaa, gacanta layskaga dhegan yahay. Dhaqankeennii baa lumay. Dhaqan islaam ma hayno, kii Soomaalida ee xishoodka ku dheehnaana ma hayno. Habeenoo dhan nin bay afka ka muudmuudsanaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa cajiib. Ilaahay kama baqaysa subxaanahu wa tacaala, lafaheedan uma baqayso, xanuun kama baqayso, ma xishoonayso, xumaan kama baqayso, fadeexad kama baqayso. Waa waxaa iska socda weeyaan. Cajaa'ib, waa wax la yaabo. Maqaaxii raggu ay fadhiyeen iyo suuqii raggu ay fadhiyeen bay tegaysaa iyo ku dalbanaysaa cunto, oy ku leedahay halkan waxaa weeyaan ku cashaynaya. Cajaa'ib. Cashada ninku muu qabaa? Ninka ay la cashaynaysaa ma nin qabaa? Cashadase maxaafadoodii bay casho ka weyday. Waxaan dhihi lahaa casho nin iyo calyo nin iyo cawaysinkaa suuqa waa laguu dhaamaaye. Ilaahay intaad ka baqda subxaanahu wa tacaala, masaajidda iyo meelaha khayrkana imo, gurigiinana ku eekow iyo gurigaaga. Waa wax la yaabo. Haddaynu eegno midabkii iyo abuurkii Allah waa la beddelay, afkaa la wada casaystay. Laakiin gabdhuhu miyayna ogeyn afka oo la casaysta in laysku naco, meel laysku jeclaaday moodayaan? Gabadha adduunka lagu necab yahay ma taqaanin? Waa taa afka cas ee afka wax marsataa. Gabadha adduunka lagu necab yahay ma taqaana? Waa taa jirkeeda beddeshay. Waayo dadka inta akhyaarta iyo inta wanaagsan ee akhyaarta hadday ku nacdo, ashraarta iyo inta xunxuni muxuu jacaylkooda kuu qaban? Mabaynaa xisaabtayn baan u malayn. Shaydaan baynu adeecnay, Ilaahay kamaynaa baqin. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan amriyo waan amri, markaasay abuurka Ilaahay dooninayaan bu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya. Kalsooni darro weeyaan. Maalinkii horna waan tilmaamay in jirka la diiro oo dubka laga qaado oo hilibka iyo dhiigga la soo saariyo lafaha, waa kalsooni darro. Waxa noocaasaan ka ilbaxno, waa doqonnimo, waxaas waa dambayn. Dayib, haddii aynu fiirno salaadii iyo cibaadadii iyo camalkii saalixaa, bulshada inta tukati iyo inta aan tukanin, intaan tukan baa ka badan. Haddii la fiiriyo qofku inuu noqdo qof Ilaahay xasuusan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka yaqaanana ku xidhan, taasina waa naadir.
Ducaatun calaa abwaabi jahannama baa markaas waxay buuxa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ajaabahum qadafuuhu fiiha. Qofka ajiiba way ku tuurayaan jahannama, way ku tuurayaan bu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ujeedaa, wuxuu uhi nabigu way ku tuurayaan ciddii u ajiibta. Dee mayna albaabadii jahanamada taagnayn? Kuwaa habeen oo dhan gidaarada taagan soo albaabadii jahanamo dadka uma yeerayaan? Kuwaa fanaaniinta ee isruxaya ee waalan inay fayow yihiin baan u malayn maayo. Waalidaa qaybo badan, gablanku wiilla-aanta un maaha, indhaliyaduna damta un maaha, waaliduna madaxoorka un maaha. Nin waalanoo maryaha xidhan baa jira. Inay fayow yihiinba u malayn maayo. Kuwaa iyaguna isruxaya ee qaawan iyaguna waa markaas waxaa weeyaan ducaad albaabadii jahanamo taagan. Yaa kuwaa qaawan ee caariyaadka ah ee jirhkoodii iyo jawhartoodii iyo jamaalkoodii bannaanka soo dhigay waa ducaada calaa abwaabi jahannama, albaabadii jahanamay taagan yihiin. Waxaan leeyahay gabadha muslimadda ha ogaata xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid cajiib ah, sifaad fara badanna ka digaya, tilmaamo xunxun. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doona dumar, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun kaana ru'uusahunna kaasnimati albukti laa yadkhuluuna aljannata walaa yajidna carafaha. Waa dumar qaaqaawan laakiin ismoodaya inay waxwan yihiin, oo kuwaa diraca suuqa ku dhex socdaa masoo isma moodayaan inay wax xidhan yihiin, way qaawan yihiin, jirkoodii baa bannaanka yaalla, waa mudh, ma asturno. Adduunka waxay ismoodayaan inay qaawan yihiin, inay waxwan yihiin, laakiin xaqiiqada way qaawan yihiin. Waa kuwo xaqa ka leexsan buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqa way ka leexsan yihiin, dadkana way ka leexiyaan. Xaqa way ka leexsan yihiin iyagu, dadkana xaqa way ka leexiyaan. Naa maxaa ku daday? Maxaa ku culaysiiyey? Naa maxaad noqotay? Maxaa kugu dhacay? Wax waliba waa dhar eh. Gabadh yar baa tahay, ma islaan weyn baa tahay? Maxaa sidan kuu rafaadiyey? Ma quruxdaa lagaa mamnuucay? Maada mustaqbal bar rabin oo mustaqbalka maqaawanaan baan ku qabaa? Sow maa'iladu xaqii kaa leexinaysa sow maa markay waanadaa kula dul taagan tahay? Wacdu shaydaan, shaydaan baa soo, waa naag shaydaan qabo, shaydaan baa marka soo amraya. Ya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: madaxooga waxaad moodaa hal hays leh. Hal hays lama fahanteen? Geela qaarka kuriska qallooca ayaa waxaa la yidhaahaa hays bay leedahay. Oo waa maxay? Madaxa intay sidaa u duubaan maantao dhan way mari, way duubi, kor bay u duubi, maray ku duubi, tu kale kusii duubi, tu saddexaad bay ku duubi, tu kale madaxa kaga wada xidhan, guud weyn bay la bixi. Oo markay dee socoto waxay rabtaa inuu leecleeco oo geed dabayl wadwadda aada moodo. Iyadu saasay ka rabtaa. Way markaas waxaa weye saas u leecleecayaa. Waa hasha hays kale kuriskeedu sidaa yahay un, iyadana waa kan madaxeedii sidaa noqdee dib u baxay ee tayuubka la moodo madaxeeda. Dayib, waxaa dhacday markaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ihi madaxoogu saasaad moodaaba. Wuxuu nabigeenu ku gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam hadalka: jannada ma gelayaan kuwaas, ma gelayaan buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Inay galaan iska daayo, urteedana heli maayaan buu yidhi.
Urin maayaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, sidaa darteed waxaan markaas waxaa weeyaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa Ilaahaynu ka baqna subxaanahu wa tacaala, oo dunuubta aan galnay aan ka soo noqonno, oo Ilaahaynu u toobadkeenno, oo Alla ka cabsiga aynu ku dadaalno, oo Ilaahaynu adeecno, oynu jannada Ilaahay balad rajayno, oynu Ilaahay agtiisa waxuun dhiganno, oynu iska dayno wakhtigeennan ku dhammaaday cadaabka iyo markaa waddooyinka cadaabka iyo maalayacniga. Dayib, waxaa kaloo waynu ku dadaalnaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay haddaad Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ajrigaagana marnaba dayacayn. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka baqa ee sabra, Ilaahay ajrigiisa ma dayacayo. Ilaahay baa kuu kaydinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dadka Ilaahay ka cabsada inuu macooda yuh la jira dadka mar walba. Ilaahay baa kula jira subxaanahu wa tacaala mar walba haddaad Ilaahay ka baqdo. Ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Allah subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay ka baqa ayuu macooda yahay, dadka isaga ka baqa ayuu Ilaahay macooda yahay subxaanahu wa tacaala, ee kuwa muxsiniinta ee samafalka iyo wanaagga ku dadaala. Aynu noqono kuwa Ilaahay yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Mu'miniintu waa kuwa markay xumaan ay sameeyaan ee xumaani ay ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan oo wax dhibaato ay sameeyaan, Ilaahay xasuusa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda, oo dembigii ay galeen Ilaahay weydiisa inuu dembi dhaafo, oo wixii ay galeen ee dembiga aan kusii madax adeygin iyagoo garanaya. Dayib, Alla ka cabsiga markaynu ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu usoo noqonno. Ayib, marka axaadiida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aynu fiirno, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay meel walboo joogta Ilahay ha ka baqdo. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasanin. Ilaahay ka baq meel alla meeshaad joogto, haddaad guriga joogto, haddaad masaajidka joogto, haddaad madrasada joogto, haddaad suuqa joogto, haddaad ganacsanayso, haddii kale haddaad markaa lagu dulminayo, haddaad garta leedahay, haddii garta lagaa leeyahay, xaalad walba ood ku jirto Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii markaynu masaajidda iyo madaarista joogno culimo aan noqono, ka warrama markaynu ka baxnana wax kale aan soo boodno. Yaa haddii markaad waxaa weeyaan aad gabarh tahay aada dadaasho ood Ilaahay ka baqdo ood aada u fiicnaato, laakiin hadhow markaad heer yeelato aada xijaabkii iska dhigto. Soomaydaan arag dumar markay waxaa weeyaan reer yeeshaan xijaabka iska daaya. Soomaydaan arag maalinka ugu horreysa waxay sameyn dallad yar bay horta samaysan oo xijaabkii caadigaa way tuuri oo gaaban oo meelaha lowga agtiisa ugu joogta. Dhowr cisho dukaanka kaasay ku aadi, kaa dhowr cisho ma ku aadi, way iska dhigan kaa shalmad bay iska soo qaadan, waa go' weyn bay ku leedahay, waa shalmada go' maaha wuxuu go' weyn bay ayaan wataa bay iska leedahay. Kaasi haddana qaadan dhowr cishay ku aadi, waaga dambana markaas waxaa weeyaan iyadoo qoor qaawan bay soo bixiba. Yaa guriga markaad joogto markaa iyo markaad waxaa weeyaa masaajidka joogta isku si ha kuu noqoto, suuqa markaad joogto iyo markaad waxaa weeyaa masaajidka joogta isku mid ha kuu noqoto, markaad qur-aanka dhiganaysa iyo madaarisa iyo markaad dhiganaysa isku si Ilahay uga cab subxaana wa tacaala. Mar walba xaalad walba qof Ilaahay ka baqa waa inaad noqoto weeyaan, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala meelna laguma caabudo, meelna Ilaahay subxaana wa tacaala laguma caasiyo, ee meel walba Ilahay baa lagu caabudaa tabaaraka wa tacaala. Meel walboo joogto Ilahay ku caabudo weeyaan. Xumaan hadday kaa dhacdaan, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa baabiinaye. Dadka Ilaahayna subxaana wa tacaala khuluq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan waa inaad markaa kula dhaqanto weeyaan. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray Alla ka cabsi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: wallaahi inii la akhshaakum billaahi, wallaahi Innii la aclamukum billaahi wa ashqaakum lilaah. Waxaan ahay alla ka idinku yaqaana Ilaahay ee idinku alla ka cabsiga badan ayaan ahay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ini asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa." Ilaahayow, hanuun baan ku weydiistay iyo dhowrsanaan iyo alla ka cabsi iyo haninimo. Yacni haninimadu waa haninimada nafta, waayo laysa alghinaa can kahrati alcardi walaakina alghinaa ghina nafsi. Haninimada iyo taajirnimadu ma aha xoolo fara badan inaad haysato maaha, laakiin haninimadu waxa weeyaan inaad markaas wixii Alla ku siiya ku qanacdo ood qanaaco leedahay oo hanqaltaagaada lahayn oo qalbigaagu uu kuu fayow yahu kuu degan yahay weeyaan. Marka Nebi Maxamed baa ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Halkuu Nebi Maxamed Ilaahay alla ka cabsi ka weydiisay, adi maxaad u malaynaysaa? Adiga iyo aniga oo meelaha adiga iyo anigoo kale oo Jigjiga meelaha lamidkaa lugeynaya, maxaad u malaynaysaa? Marka halkaynu taagannahay? Marka baahi intee laeg baanse u qabnaa Ilahay inaan weydiisano subxaanahu wa tacaala taqwa? Waxaa kaloo markaas waxaa weeyaan Ilaahay uu inoo tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay ugu dhow, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu khayrka badan, ugu fiican inuu yahay qofka qofku ka alla ka cabsi badan yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ka idinku sharafta badan, idinku alla ka cabsiga badan, idinku khayrka badan waa qofka Allahu mustacaan caleyhi tullaan Ilaahay ka baqa. Midba midkuu ka alla ka cabsi badan yahay buu ka sharaf badan yahay, ka karaamo badan yahay. Inagu sharafta waxyaalo kalaan u aragnaa, xoolo fara badan in la helo sharaftaan u aragnaa, in xil la qabto sharafaynu u aragnaa, in markaas waxa weeyaan maxay kale la sameeyo sharafaan. War waxaa sharaf maaha. Sharaftu waxa weeyaan Ilaahay oo laga baqa subxaanahu wa tacaala. Sharaf oo dhan waxay ku jirtaa Ilaahay oo la adeeco, Ilaahay oo laga baqo bay sharaf oo dhan ku jirtaa. Saa darteed qofkii sharaf doonayow, Ilaahay adeec subxaana wa tacaala. Qofkii doonaya Ilaahay umuurihiisa inuu sahlo, Ilaahay adeec subxaana wa tacaala. Ilaahay adeec subxaana wa tacaala. Ilaahay ka baq. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Arrintaada Ilahay baa kuu fuudayn. Ilahay haddaad ka baqda subxaana wa tacaala, Ilahay baa kuu fuudaynaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddu ma sahlano. Ayib, nabigeenu markuu sii dhimanayay calayhi salaatu wasalaam, khudbadii xajat lwadaac, soo ma garanaysiin, sanadkii 10aad, 85 habeen buu Nebi Maxamed sii noolaa calayhi salaatu wasalaam. 2 bilood iyo 15 habeen buu sii noolaa. Khudbaddaa markuu jeediyey, waa danayn gooni ay leedahay in aada loo sii eega u baahan tahay. Xadiidka alimaamu Tirmidi fii jaamici uu soo saaray min xadiidi Abi Umaama Suday bni Cajlaan Albahili radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkaas wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, ittaquu allah wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dadkii oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Kow, laba, wasalluu khamsakum, shantiina salaadoodna tukada. Saddex, wasuumuu shahrakum, bishiinana sooma. Afar, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina sakadoodana bixiya. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeecaya, dadka maamulka Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaanu heli markaanu intaa samayno? Hadda intaa waa la wada samayn karaa, la soco, qof aan samayn karin ma jiro. Waxaad helaysiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Walow riwaayada ayn la socon bisalaamin, tadkhuluu jannata birabbikum weeyaan, Rabbigiin jannadiisaad gelaysiin. Udkhuluuha bisalaam, kuwa la dhihi doonaad ka mid noqon. Jannada Ilaahay marka inaad gasho haddaad doonaysa, Ilahay ka baq, shantaada salaadoodna tuko, Bishaadana soon, hadday xoolahaagu sako gaadheen ka bixi, dadka Ilaahay maamulkaaga dhigayna adeeco, ha ku kicin. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiidkaas macnaha uu sheegaya aayado kale oo fara badan bu Ilahay ku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum baa ka mid a. Dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, dadka maamulka Ilahay idinku dhiibayna adeeca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa inaad adeecdaa haddaad janno doon tahay weeyaan. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu liimaanay liimaan weyn bu Ilaahay. Waxay culimmadu yidhahay raxmatullaahi calayhim, haddii fawzan kelmaddaa fawz haddii cadiiman lagu daro waa janno. Kelimatu lfawz haddii lagu daro cadiiman waa janno weeyaan. Janno doon marka haddaad tahay, Ilaahay rasuulkiisa adeec. Sidaa darteed baa xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'baa ya rasuula Allahi? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummadayda dhammaanteed jannada way gelayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidnaba loo diidi maayaba, iyadu ciddii iska diidda mooyaane. Saxaabadu way yaabeen oo waxay yidhaaheen: oo yaa diidi jannada Ilaahay? Ma cid baa janno diido anuu janno mar qaba dhihi? Wuxuu rasuulku yidhi: nacam haa, qofka aniga ayaa deeca jannadiibuu galay. Wuu galay baa waxata la yidhi. U fiirso, fal tegay ficil ma wax tegay baa laga cabiray, ficil maadi baa laga cabiray. Waa la hubaa, waa litaxaquqi wuquucihi, maadaama la hubo kaanamaa wax dhacay oo kalea laga soo qaadaya. Ayib, qofka aniga markaa caasiya wuu iska diiday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee haddii lagu yidhi jannada waxaa lagu galaa Ilaahay rasuulkiisoo la adeeco, ood adeeci weydo, miyaadan jannadii diidin? Miyaadan ka maarmin? Miyaadan ka kibrin? Waad ka kibirtay. Saa darteed waa inaadan ka kibrin. Haddaad horey uga kibirtayna hadda Ilahay u toobadkeen. Haddaad horey uga kibrin oo markaas waxaa weeyaan oo aadan markaas qof fiican ahaydna, sii wad. Faraska waxaa usha lagu dhuftaa inuu sii dheereeyo, halkaa ka sii wad. Alla kacabsigana waxaa lagu gaadhaabaa wax walba. Alaa bisabri tabluqu maa turiidu wa bitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Wuxuu yidhi shaacirkaasi, wax walba ood rabto horta sabir baa lagu gaadhaa. Alla kacabsigana waxaaba kuugu jilciba biraha. Yaa Nabiyullaahi Daawuud soo Ilaahay uma jilcin calayhi asalaatu wasalaamu wacalaa nabiyina wacala alambiyaai ajmaciin? Soo Ilaahay uma jilcin? Wa alannaa lahu alxadiida, soo Ilaahay ma dhihin? Birtaan u jilcinu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, birta ayaanu u jilcinay bu Ilaahay. Yani dee markaas waxaa weeyaan addoon Ilaahay buu ahaa oo Ilaahay uu doortay oo waxyiga Ilaahay uu ku aaminay oo risaaladii loo dhiibay. Innagu marka Ilahay nuu soo noqono subxaana wa tacala, waxaan u malay waqtigu inuu iska gabagaba yahay. Ilaahay subxaana wa tacala inuu soo noqono, bal aayadaha iyo axaadiidta waxay naga beddelaan oo aynu noqono bal dad wax saameeye iyaga aan la saamayn, oo dhaqamada gaaladu yaynayna saamaynin, oo yayna ina saamaynin waxyaalaha xunxun, oo inagu bal dhaqan wanaagsan intaan la nimaadni iyo akhlaaqad wanaagsan iyo alla kacabsi aynu ku soo jiidanno ummadda. Oo iska daa bal markaas waxaa weeyaan wax kale, bal horta naftaadan hagaaji, uma ummadda muslimiinta ah qowlan wa ficlan wixii aad ku gaadhsiin karta ku gaadhsii. Yaa Ilaahay markaynu usoo noqono subxaanahu wa tacaala, Ilaahaynu u toobadkeenno, Ilaahaynu ka baqno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga reebay aynu iska ilaalino. Sidaa darteed Baa awalu taqwa waa tawxiidka. Sidaa darteed amarka ugu weyn ee ku soo arooray kitaabka Ilaahay waa alamru bitawxiid, alla ka cabsi markaa weeyaan. Amarka ugu weyna waa nahyi oo shirkigaa dee markaa ka mid ah. Sidaa darteed waa in aynaa waxba aynaa istaba marinaynaa nahyigiina la iman, amarkiina aynaa diidine, amarkaan la nimaadno, nahyigana aynu markaas waxaa weeyaan bal ka fogaano. Nahyiga waa laga wada tegi karaa, oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: wax alla wixii aan amro faatuu minhu ma statactum, wixii aad awoodiin kala yimaada, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wax alla wixii aan idinka reebana ka dheeraada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Idan aynu ka dheeraano, aynu iska ilaalino, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab aynu ugu soo noqonno. Waxaan u malay waqtiguu inaga gaadhay, inahaasaan maanta kusoo afmeeraynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalim.